Panenka, gool bay dhaliyeen walle, gool buu ahaa. Ya halkana Philip Foden baa ku gabaya. Still City mar kale, mar kale oo uu cunugii yaraa. Wallah, Juventus waa lagu bilaabay caawa. Juve waa lagu bilaabay, Juve waa lagu, Allah babababa, Panenka. Alla baryahan banooniga waa hallaa, waa isu banankeenaya. Ka war baryahan baryooradiiba gool hayuu iska duulayaan, waa loo banankeenayaanoo Szczesny wuu kufay, halkaa buu u dhacay, dhexda baana laga dhaliya goolka. Ciyaaruhu waa sidii hore, marka labadii kolkii horeba la soo dilay bana gool lagu bilaabay. Hadday mucjiso samayn karayaan malaha caawa Real Ronaldaheediiba hal habeen baa laisla gelbi karayaa. Yaa bal aynu aragno Ronaldo, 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 Ronaldo! Yes, Juve hal gool bay soo celisay markaan, waana goolkii bareejaha ciyaarta caawa. Yaa Juventus waxay doonayaan in ay habeenka kanu soo baxaan. Allah, odagu Ronaldiisu ku cimaamatay walle. Ronaldo ayaa la yidhahdaa, Master Champions League weeyaano. Yaa odagu waa ka biyacabkii ugu horeeyay biyo cabayaan Real Madrid iyo Ronaldoba qalbiga u degan markaano howlaha way soo wada celinaya, howluhu siday ku socdaan. Yaa Ronaldo, Juventus, Ronaldo halkan, Ronaldo, Cristiano Ronaldo! Ilaahay amarkii, ninka kan Juve waxay ku dhowdahay soo bixidda Champions League. Allah, ninkan waana waalaya. Ciiltira ar ciiltira, alla ciiltira, alla ciiltira, alla Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo! Allah, ninkan ciiltira muxuu yahay? Obobobobobo, gool u dhaliya caawa, darbad weyn bay ahayd. Cristiano waad u baahan tahay habeenka ceenkan oo kale yaaqay. Waan ogaa walle beri ninkan magaalka uu qabsan doono. Runtii hadda laba gool buu marayaa. Waa Ronaldo, hadirkiisiina wuu dhammaystirinayaa. Runtii Ronaldo wax kale weeyaa yaaqay, Ronaldo wax kale weeyaa yaaqay. Habeenkan Ronaldo unbaa garanaya yaaqay. Alla master Cristiano, alla Ronaldo! Juventus keliya hal gool bisa u dhiman, Juve keliya hal gool bisa u dhiman inay dhaliyaan. Allah ilaahayo, Juventus 30 daqiiqo wayna haysataayo walle. Cristiano Ronaldo waa nin rageede.